Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyi iyo wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayay ayaa gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxaa si diiran oo maamuuskeedu aada u sarreeya ugu soo dhoweeyey xadka u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigii horkacayay. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha Somaliland waxaa loo gelbiyey dhinaca magaalada Jigjiga. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyi, madaxweynaha Somaliland, markii uu gaadhay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka waramay ujeedada socdaalkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxadda weyn bay noo tahay aniga wafdigeela socdaba inaanu maanta nimaadno halkan dalka, muxuu ahay, Etoobiya, Soomaalida Etoobiya, Jigjiga, annaga oo haddii Alla ka dhigo ku tala jira inaanu ka qayb galno xafladda dabaaldega loo sameynayo, muxuu ahay, Soomaalida Etoobiya loo sameynayo, inaanu ka qayb galno ayaan u nimid, taasoo aanu wafdi weyn ku soconno dal jaara Etoobiya la ah, dal walaalnimo iyo wax wadaqabsi badan ka dhexeeyo, xag nabadgelyo, xag dhaqaale, xag dhinac walba uu ka dhexeeyo iyo xag wada dhaqan mid walba uu ka dhexeeyo. Marka annaga wafdigala socdaba farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno shirka.
Magaalada Jigjiga oo maalinta berri ay ka qabsoomi doonto xafladda qowmiyadaha Itoobiya ayaa waxaa ka qaybgelaya boqolaal marti sharaf ah oo ka kala imanaya dalalka kala duwan ee caalamka, kuwaasoo si gaara uga dhex muuqan doonaan madaxda kala duwan ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyi waxaa ku welinaya socdaalkiisa magaalada Jigjiga marwada madaxweynaha Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, warfaafinta, ganacsiga, beeraha, xanaanada xoolaha, afhayeenka madaxweynaha, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha qaranka sida guurtida iyo wakiilada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda, kalluumaysiga iyo xogayaha gaarka madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya ayaa la filaya in maalinta berri ay ka qayb galaan xafladda ballaadhan ee loo sameynayo qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya, taasoo ka qabsoomi doonta magaalada Jigjiga. Waa madaxweynihii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Somaliland ayeelotee ka qayb gala munaasabadda loo sameynayo maalinta lagu xusayo sagaalka qowmiyadood ee Itoobiya. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Jigjiga.